Caaw halkan waxaan iskugu imaanay, sidaad arkaysiinba, shaqadii aan soo bilownay beryahan aan wadnay oo ka hortagga cudurkan coronavirus, cudurkan oo adduunka oo dhan saameeyey. Marka caaw halkan waxaa ka bilaabatay shaqa oo magaalada maaragtay fumigation aan ku samaynayno, maaragtay daawooyin ayaan magaalada ku shubaynaa. Hadduu cudurka meelaha uu gaaray, cudurka maxaa la dhahaa, muxuu ku haraa meelaha maaragtay surface-yaalka oo dadka ay taabtaan, sida biraha oo kale, kuraasta lagu fadhiisto, waxyaalahaasuu ku haraa. Marka insha Allah magaalada daawooyin aan ku shubhaynaa. Caaw jidal badan ayaa maaragtay, waddooyin fara badan ayaa caaw la mari. Kolley wasiirka ayaa ka tala ka bixin doona meelaha la maraayo. Marka insha Allahu tacaala shacabka waxaanu sheegaynaa arrintan ayada ah, dowladda dhexe, t county government iyo annagoo support ka haysano Red Cross ayaa arrintan samayn haynaa. Insha Allahu tacaala dadka sidaan shalay u sheegay, arrintan sida kilixoo looga hortagi karo cudurkan waxaa way ka hortag. Sida kilixoo looga badbaadayo waa ka hortag. Ka hortag maxay tahay macnaheeda? In laiska badbaadiyo cudurkan uu kusoo gaarin. Ilaa hadda intii la ogyahay cudurkan daawo looma hayo. Dad fara badan oo waddooyin aad qani u eh ka soo jeedo ayuu laayay oo fara kulul ku haya. Tirada hadda dadku haayo adduunka oo dhan milyan kor ay u dhaaftay. Dadka u dhinteenna ilaa 60,000 ay gaartay. Annaga hadda waddankayna waad maqasheen xisaabta maanta waxay maraysaa 122. Dadka u dhintay afar qof ay gaareen. In doonto oo hadda la sheegay dad ka kace oo ka badbaadiy ilaa afar qofna oo inay jirto. Marka dad weynaha Gaaris waxaanu sheegaynaa, shacabka ku nool Gaaris, inay maaragta ka hortagga ay aad u ilaaliyaan, in goobaha laiskugu imaado laiska ilaaliyo, meelaha suuqasha oo kale, meelaha fadhi ku-dirarka, hoteelaha in la fariisanin oo laiska ilaaliyo. Qofka kaa hore hadduu taabto kuraasta uu ku fadhiistay, haddii oo maaragta adigana aad imaatid oo iskaga fadhiisatid, qof xanuunsan uu yahay, waad ka qaadaysaa. Cudurkan muxuu ku faafaa? Taabasha in lis taabto iyo maxaa la dhihi jiray, isku soo dhawaasho saa'ide. Qofka hadduu inta kugu soo dhawaado, kugu neefsado, neeftiisa ku gaarto, viruska uu ku soo aadaya. Marka insha Allah taala shacabka maxaan sheegaynaa, haddaysan jirin wax muhiim eh oo magaaladaad u soo aadaysid, suuqa u soo aadaysid, gurigaada joog. Ina guryaha la joogo ayaan dadka ugu baaqaynaa, laiska ilaaliyo, ilmaha carruurta guryaha lagu reebo, duqeyda, maamooyinka, dhalinyarada, fadhi ku-dirirka faraha badan laiska ilaaliyo, guryaha la joogo insha Allahu tacaala. Midaas keli ay hadda daawada la hubo ay tahay. Hadduu ku soo gaaro adiga, qof hadduu gaaro, reerkii o dhan uu ku talaali. Reerkaas 100 qof kale ay sii gaarayeen. Hal qof hadduu magaaladan Gaaris imaado cudurkan haayo, intaasoo boqolaal eh ayuu hal maalina talaali karaa. Marka insha Allahu tacaala shacabka waxaan ku boorinaynaa, dowladdiina waad arkaysiin, shaqo fiican ayaan wadnaa. Waan maxaa la dhihi jiray, ilaa shalay waana sii wadaynaa. Hadda waddooyinka magaaladan oo dhan aan rabnaa inaan maaragtay aan gaarsiino arrintan iyada aan caawa aan bilownay. Ilaa xaafadaha ayaan tegi doonaa insha Allahu tacaala.